Dhammaan waxaan idinku salaamayaa mar labaad salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan intaanan bilaabin hadalka, waxaan jecelahay inaan kelimad cudurdaar ah, erey cudurdaara u soo jeediyo xogeyaha guud ee xisbiga, Maxamed Cabdillaahi Warcadde, oo maanta hawshii komishanka iyo diiwaangelinta iyo kaararka la soo xidhayay ku maqan oo jeclaan in munaasabadda nala joogo. Waxaan kaloo cudurdaaraya hogaamiyaha xisbiga oo isla markii hore ku talagalay inuu hawl baxo subaxdii, laakiin yimaado. Allahu akbar!
Allahu akbar!
Allahu akbar!
Allahu akbar!
Allahu akbar!
Allahu akbar!
Somaliland ha noolaato!
Ha noolaato.
Maanta waxaa la soo gebagabeeyey laba munaasabadood oo waaweyn oo qaranku lahaa, oo kala ah diiwaangelintii aynu samaynay iyo qaadashadii kaararka oo komishinku soo bandhigay gunaanadkii. Insha Allah waxaynu u diyaargaroobaynaa, iyadoo la soo saarayo liiskii kama dambaysta ahaa wiiga ugu horreeya bisha 10aad, inaynu u diyaargarowno doorasho xor ah oo xalaal ah. Maanta waxaynu diyaar u nahay inaynu Kulmiye kaga badinno codkeena. Soo saas maaha? Soo diyaarumanihin? Doorashadiina waa la mudeeyey oo 13-ka Noofembar. Komishinkuna hawlihu way dhammeeyeen. Gaadiidkii berri baa la ilaa 15-ka la bixinayaa, qandaraaskii, qalabkii kale wuu imanayaa, hawlihii oo dhambe waa la diyaarinayaa. Waxay noo dhiman inaynu tartanno oo odhan mayno sida Kulmiye waana la dhaariyey. Haddii la sii dhaariyey, goormaa la dhaarin doonaa hadday xelaanna xilka? Walaalayaal, barnaamijka xisbiga waxaynu ku daray, markaynu eegnay duruufta haysata iyo nolosha ay ku nool yihiin iyo nolosha xaasaskoodu ku nool yihiin ciidamada kala duwan ee Somaliland, in mushahaarka loo kordhiyo 250% haddii aan la yidhaahdo. Xukuumadda wixii qayle ka baxday waa maqlayseen, Kulmiye wixii qayle ka baxday waa maqlayseen. Maalin walba hambadii ka hadhay hantida guud ee qaranka iibiyaan. Intaasaa lagu filaan lahayd hadday siiyaan 250-ka percentage sheegay. Waxaanu raacinayaa arrintaa hore ee ahayd in loo kordhiyo mushaharada. Waxaanu hore u sheegnay in shaqaalaha dowladda aanu samayn doono xafiiskii benshanka ama howlgabka. Waxaanu maantana ku dhawaaqayaa inaanu samaynayno xafiiska xaqsiinta ciidamada haddii Ilaahay ka dhigo. Markay howlgab noqdaan, markay dhintaan, markay howlo soo deristo, xafiiskii xaqsiinta ee ciidamadana waanu abuuraynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa intaa inoo dheeraa inaynu askari kasta guri u dhisno. Wax hawl badan maaha, waa intaynu qaadka ku bixinno maalintii ayaa laga yaabaa inay noo dhisto maalin kasta 100 guri. Inta xukuumadda iyo dowladaha hoose, meeyarada Berbere iyo Hargeysa iyo Gabiley intay qaadka ku bixiyaan ayaa 10-kaa guri u dhisi lahay. Waxaanu iyagana samayn doonaa oonu hagaajin doonaa Sooyaal mujaahidiin bay ahayd, laakiin daryeel badan ma qabaan. Xafiiskii mujaahidiintana waxaanu siin doonaa waxay ka mudan yihiin qarankan haddii Alla ka dhigo. Adigu Berberaan ku koray, Berberaan isku ka galay, nin weyn baan ahay hadda. Waxaynu ka caban jirnay waxaa ugu daraa xukuumadii kacaanka. Weligii ma maqal, taariikhdoodana kama dhegaysan.
Dekeda Berbera oo xidhantay miyaa u maqasheen idinku? Kulmiye iyo xukuumaddiisu waxayna yidhaahdeen dekedda waa la casriyeynayaa, qalab cusub baa la keenayaa. Dekeda ballaadhiye miyaa maqasheen? Qalab la keenay miyaa maqasheen? Maraakiibtii badday taagantahay ilaa bishii toddobaad baa layidhi. Maryihii ciidda loo soo iibiyey ee ganacsado soo iibisay weli badday taagan yihiin. Waxaa intaa inoo dheer, waxay ahayd isha dhaqaalaha ee qarankani lahaa. Waxaan u malaynayaa waa laga dayrinaya beryahanba oo waa la mushahaar ma jirto. De hadday xidhantayna waynu eegi doonaa bal meesha xukuumaddu ay ka keento mushahaarooyinka haddii Ilaahay ka dhigo. Berberi waxay ahayd Somaliland meeshii ugu horeysay qasabada loo sameeyo. Turkigaa sameeyey. Weligeed may dhicin in booyada looga dhaamiyo Berbera sida halkan laga sheegay. Maanta booyada ka dhaamiya Hargeysa. Anigu 20 sana hadda joogayo booyadu ma ka cabayay, laakiin Berbera may jirin arrintaas. Berbera waa ka waraysaa dee dekedda, madaarkii waa ka waraysaa, warshadihii waa ka waraysaa, dhulkii waa ka waraysaa. Maanta waxay maraysaa xabaali baa la qodayay. Waxay la tahay Berbera insha Allahu maalmahan caloosha Kulmiye ku dhacdo waan ka soo celinaynaa caloosha Kulmiye. Waxaa laygu yidhi wasiirro badan oo xukuumaddaada Dubay tegey, Muusena uu ka daba tegey.
Nacam.
Intii xaqalqalinka ugu dambeysay soo qaadanaya saan malaynayo. Waxaan u mahadnaqayaa oo aan hambalyaynayaa raggii halkan iyo beesha weyn ee halkan boorka inaga dambeeya waxaa ku qoran geediga guusha. Waxaan qabaa ereygaasi inuu erey saxa yahay ee gobollada Saaxil iyo Maroodijeex. Waxaan qabaa ragga halkan laga sheegay taariikhdooda ee halganka ka soo qayb qaata ee maantana diyaar u ah inay dalkooda xabad ku badbaadiyaan diyaaro ma aha, laakiin waxay diyaar u yihiin inay codkooda ku badbaadiyaan. Waxaan qirayaa cid kastaaba ha ku faantee. Baashe waan sheegay, Baashe bay hore maan aqoon intaana waddanka imaan, laakiin inuu sarkaal sare oo ciidamada ka tirsanaa yahay waan maqlayay. Waa taariikh nool oo kaydsan. Habeenkii la xoreynayay la gelayay Berbera, ninkii ciidanka amrayey la dardaarmayey ee hoggaaminayey, weliba dardaarankiisii waan xasuustay. Wuxuu lahaa dardaarankii nebigaan idinkula dardaarmaya.
Allahuma salli wasallim wabaarik.
Waxaan idinkula dardaarmayaa inaydaan carruurta laynin, inaydaan dumarka laynin, inaydaan ninka garhka cad laynin, inaydaan ninka soo dhiiban laynin, iyo inaan dhaawaca dilin. Taasaa Ilaahay dusha ku siiyey. Marka ragga dee taariikhahaan ahay ku faanayaana way iska soo fashilmi doonaa siday ila tahay.
Maasha Allah.
Waxay la tahay waxaynu gelaynaa doorasho.